Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii hore ahna madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Galmudug wasaarado badanna soo maray Cabdikariim Guuleed, dhammaan xildhibaanada labada aqal, asxaabta kale ee kuwo gadaal ka soo galay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxdii hore sida madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, dhammaan odayaasha kale, xubnaha labada aqal ee ka jooga Puntland iyo Jubbaland, isimada, waxgaradka, cuqaasha, bahda saxaafadda, qaybaha bulshada rayidka ah, ciidamada sugidda amniga iyo ku howlan iyo tiimka qabanqaabadaba, waxaan idin leeyahay salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo mahadcelin isugu jirta. Waxaan idinka mahadcelinayaa wakhtiga dheer ee adag eed nala qaadateen iyo xaaladda adag ee intii naasoo mas-uuliyiini maanta aada isugu timaadeen. Waxaan leeyahay waxaad qabateen shaqo adag, laakiin waxaan leeyahay laa shukru cala alwaajib. Wax idin saaraa waad qaadateen, waan idinka mahad celinaynaa, laakiin waa mid la isku wada leeyahay. Ku soo dhowaada dhulkiinni iyo dadkiinni oo idin sugayey. Cid waliba iyo munaasab kasta iyo magac kasta oo ku fadhido, inta noo timid iyo kuwa naga maqanba iyo kuwa nagu fikirkaaba. Intaa haddaan ka gudbo, dowlad goboleed Jubbaland waxay leedahay badii xilliga aan ku sheegay iyo danta waxa anagu doonayno, taasoo ahayd inaan mar walba ka shaqaynayno dib u heshiisiin, isu tanaasul, isku xidhnaan iyo wada shaqayn. Waa halhayska ay leedahay Jubbaland, mar walbana aa mid ay iyadu u taagan tahay. Waxaan ballan qaaday inaan dhammaystirayno sistamka dowladnimo. Waxaan ognahay Soomaaliya sistamka dowladnimo ay qaadatee saddexda leeyara ee ah dowladda federaalka ah, dowlad goboleedka iyo midda la dhisaya kawnsilada ama dowladaha hoose ee ilaa heer degmo gaaraysa, inaan dhammaystirno oo aan doonayno sida asxaabta qaarkeed ay ka hadlayeen inay noqoto xilligan wakhtigiisa kale waxaa laga hadlayo doorashooyin ka dhaca ilaa heer degmo oo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ay ku howlan yihiin sida ay deegaanada uga dhisi lahaan maamullo, maamuladaasoo qori isu dhiib ku shaqayn doono, oo haddii aynan kuwa deegaanada jooga xuquuqdooda helin, ta dowladda goboleedkuna ayna helaynin, ta dhexana ayna helaynin, ay noqonayso jaranjaro isku xidhan. Waa siyaasadda aan leenahay ee aan doonayo inaan xaqiijiyo sannadaha soo socda haddii Ilaahay nala garab galo, oo aan doonayno wejiga maanta aan ku jirro mid ka beddelan inaan gaari doono. Aanan codsanayo dadka reer Jubbaland inay nagu taageeraan, nagu garab istaagaan, idinkuna aada markhaati nooga noqotaan. Waxaa ka mida Jubbaland aasaaskeedii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Cabdikariinna uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Waan garanaynaa intii aan soo marray iyo boroseyskii iyo sidii lagu dhisay iyo dhibkii aan kala kulannay. Waxaan uga mahadceliyaa qaabka loo dhisay iyo sida loo dhammaystiray dowlad goboleedyada radda la soo gaadhsiiyey. Waxaa markaa aan xilligaa ku gaadhnay waxaad garanaysaan inay ahayd dib u heshiisiin dadkii oon keennay oo annagii iyo dowladdii jirtay xilligaa aan isla qaadanay, toddoba madaxweyne sheeganaysa iyo intaasoo isku calooma shubtay iyo intaasoo la maray, intii laysu tanaasulay in la isugu yimid oo layidhi war Soomaali kugusan kugusan iyo walaala waxay ku dhaantay ma jirtee, aan si walaalnimaha wax ku raadino. Maantana waxaan leeyahay way ka yar tahay tii hore, tanaa ka fudud markaan Jubbaland dhisayna. Midda maanta aan ku jirnaa ka fudud, waayo taasi waxay ahayd fikir kala duwan oo dad badan oo kala duwan ay ku hadaaqayeen, laakiin tan abtir bay leedahay iyo sumad. Sumadday leedahayna waa dowladda federaalka, iyadaa la rabaa inay xalkeeda keento.
Saaxiibada aan ishaynana iyo waxay xilfi la tahayna inay keento intaan isu nimaadno, aan gogol ku wada fadhiisanno oon isu nimaadno oo dib u heshiisiin iyo wada hadal wax walba lagu dhammeeyo. Waxaan horey u ballan qaaday dowladda federaalka ah inaanaan diidanayn, dhibaato aanaan ku haynin, wada hadal iyo isafgarad iyo isafgarasho iyo heshiis iyo isu tanaasul inay tahay waxa dowladnimada Soomaaliya ay ku waxaysan tahay. Haddii siyaasadda la fiiriyo, qof waliba waxa uu rabo dantiisu ma u hirgelayso, qof walbana rabitaankiisa ma aha dowladnimadu. Dowladnimadu waa waxa isku keen wadi kara, isu keen hayn kara, ina wada midayn karaya, middaa in laga wada shaqeeyo. Sidaa daraaddeed aabbaha iyo wiilka, qofka waajibka uu saaran yahay waa aabbaha ee garanaya wiilkiisan waxa ka maqan iyo ubadkiisu waxay tirsanayaan. Waxaan leeyahay markaa khalad kasta oo dhaca, dowladda federaalkii mansilata ab bay taagan tahay, iyadaa laga rabaa inay sixitaan, tanaasul, wada hadal, isu dhimrin ay la timaado. Waxyaalaha hadda dhaqamada qaarkood oo jirana waa waxaan Soomaaliya xal u ahayn oo calaacalku uu hadduu sii socdo uu sii xumaan karo. Waxaad garanaysaa burburkii dowladnimo ee Soomaaliya wixii sababay. Maanta qof kasta oo Soomaaliya joogay oo muddadii burburka joogay oo dhex joogay oo wixii waddanka ka dhacayay ogaa, oo waxa ugu sahlan ay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur laba kooxood oo magaalada kuwa joogay kuwa kale raashinu isu weydiinayay, oo marxaladaha aan garanayno aan la soo maray oo aan Xamar garanayna waxay soo martay. Qof kasta oo jooga oon dibadda ku maqnayna waddanka joogay wuxuu ka danqanayaa tallaabo kasta oo qallooc yari uu galo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxda Soomaalida, waan idin jecellahay, waan idin soo dhoweynaynaa, madaxdayadii baa tihiin, waan idin ixtiraamaynaa, mas-uuliyaddiina aan idinku dhowraynaa, laakiin garta haddaydaan idinku ogeyna dadka dib u weydiiya waddankani waxa uu soo maray, taariikhdiisu waxay ahayd, waxa ka iman karaya, cidhibteedu meesha tegi doonto. Xaaladda siyaasadda waxaa lagu jiraa xilli adag oo ay jirto kala qaybsanaan iyo hardan siyaasadeed oo weyn, laakiin waxaa hubaala in Soomaalidu ay isku khasban tahay, kala maarmaynin, ishuraynin, ismawarto tahay oo meel ayna kala tegayn marnaba. Waxaad arkayseen ninkii ka hadlayey ee gobolka Wajeer, countiga Wajeer ku-xigeenka ka ahaa, inuu Soomaali yahay, yaftakhir, wuu ku faanayaa inuu Soomaali yahay, waxa uu qabo, waxa la ahaa, siday ahayd buu darayaa. Xaggeed u malaynaysaa inaan kale usii kala tegayn? Calankan hadda lagu sameeyey shanta geesle sameeyey four marka laga hadlayo oo calanka muuna ahayn British Somaliland iyo koonfurta Talyaanigu gumaysan jiray ma ahayn, fikir kale iyo xulum kalea jiray xilligaas. Waxa dadku ay intaa u soo marayeen wax kala duwan oo badan bay ahayd. Aan idhaahna hadda khasaare kale lama si sheegi karo, intaan u qaxnay baaban ku badbaadnay, haddaan isla burburi lahayn ba kasii daraan lahayd. Laakiin riyada xilligaa halkaa joogtay, maanta annaguna ma sii kala tegayno, meel kalena uma soconno. Haddii dowlad Soomaaliyeed oo sal dhigto oo wanaagsan la helana, dadka Soomaaliyeed way isu buusayaanoo maanta ninka Jigjiga joogiyo ka Gaaris joogiyo ka qof waloo Soomaaliya ka Jabuuti jooga, Soomaalinimadu waa wax uu ku faanayo danqayso. Markuu dibadda joogo, Soomaali baa tahay, ma Etoobiya baa tahay, waa sumad aadan bedeli karin. Sidaa daraaddeed waxaa maanta inala hufran oo inala gudboon inaan ilaalino waxa inaga dhexeeya. Ilaahay baa Soomaali inaga dhigay isku dhaqan, isku af. Waxaa isu yimaada qowmiyado kala duwan oo intaasoo af iyo intaasoo luuqadooda, laakiin waxaan u baahannahay hogaamin inaan helno, alqiyaada raashida. Soomaaliya maanta hogaamin ma jirto. Waqtiga la bixi doono Soomaalina ay xusuusan doonto, ay dhibta ay ku jirto iloobi doonto haddii Ilaahay idhaah. Waxaad ogaataan in intan waddankani uu dib u dhis badan u baahan yahay, dowladnimo la yagleelo iyo waddankan in dib loo ururiyo inay tahay waxa maanta inoogu muhiimsan. Waxyaabahaan u baahan nahay in la sheego ama si deg deg wax looga qabto waxay tahay waxa kow, bal in dowladnimadii Soomaaliya la ilaaliyo Oo dowladdii federaalka ahayd, dowlad goboleedyadii, siyaasiyiintii, waxa ka dhexeeya waa dastuurka. In isagii laga shaqeeyo sidii la isugu midayn lahaa ee wax looga qaban lahaa. Haddii la helo isku, waxaa la yidhaahdaa dadkan hadda boojiska iyo meelahan ka ugaadhsada waxay yidhahdeen uurkoolli baa ugaadhsata. Macnaheedu waa maxay? Matalan markay ugaadhi doontaan, hadday laba qof iskhilaafto, hal eray isku khilaafto oo meesha ugu fog ay joogaan, dib baa loo soo noqonaya oo maxaa la leeyahay? Ugaadhana ma helin, cadowna wuu ina gelaya. Markaasa waxay dhahan uurkoolli baa ugaadhsata. Dad isku niyad fiican baa ugaadhsada. Haddii la helo markaa uurkoolli, niyad wanaagsan, kii dowlad goboleedka ahaa, kii siyaasiga hore ahaa, kii xisbiga ahaa, kii dowladda federaalka joogay, aanu si niyad furnaano oo uurkoolli aynu noqonno, waan ugaadhsan karraa. Waddankeenna horumar buu gaari karaa, wax walbaan samayn karraa. Markaan intaas samayno, waxaan ka shaqayn karraa waxyaalo badanoo maanta ina hor yaalla. Ee marka hore aan muujinno niyad wanaag, aan noqonno uurkoolli. Maanta wax nagu kala maqan annaga iyo dowladda federaalka ma jirto. Ma jirto waxaan ku mutaysannay intaasoo caqabadood oo dhacaya. Ma jirto waxaanu ku mutaysannay maanta in la yidhaahdo hooyada Dhoobley ka soo tegaysaay waa inay 200 2 saacadood iyo bar soo socoto, 30 daqiiqa meeshay soo soconaysay, meeshay $50 ka bixisayna $300 ay ka bixinayso oo wareegga intaa la gelayso. Ma jirta sabab keenaysa in dadka la xusuusiyo waxyaalo badan oo noocaasa. Waxaa mas-uuliyadda iskale dowladda dhexe wax kasta oo xal iyo wanaaga inay keento. Waxaan diyaar u nahay oon u aqoonsannahay inay waalid noo yihiin, inaan anagu u aqoonsannahay dowladnimo, inaanu nahay xertoodii, inaan nahay shaqaalahoodii, inaan nahay gacanyarayaashoodii. Laakiin macnuhu muxuu yahay? Caaq inaan noqonno iyagaa sababi karaya. Ilmahaaga labada ilmood ee dhashay haddaad sidan iyo sidan kale tidhaahdo, adaa wax walba isaga dhigi karaya. Markaan intaas samayno yaa waxaan gaaraynaa markaa waxaan u baahanay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in abaalmarinta Nobel Peace Prize la siiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Oo maxay sababtu tahay? Etoobiya iyo Eritrea waxay ahayn cadal caadi, aad bay u adkeed arrintoodu. Inay isu yimaadaan oo xaaladooda la xalliyo oo la dejiyo waa waxaan aada ugu farxayno. Laakiin waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xafladahaasna tegay, arrintaana arkay, inuu garto kuwiisu inayna sii kala tegin, intuu aabba noqdo inuu beri Kismaayo yimaado oo dadkiisa uu la hadlo oo uu yidhaahdo: "War Axmedow, wariga waxaanaad ku khaldan tahay, Axmedow, waxaanaad ku khaldan tahay, oo waddadu sidan ma aha, oo sidanaa saxa, oo taladanaa ila quman, oo sidanaan waalid ku ahay, oo madaxweynahaagii baan ku ahay, oo nin igu caasiyana sidan iyo sidan," oon isweydiinno oon isqancinno. Waxaan is leeyahay waa wax sharaf u ah, waana rajaynaya inuu la iman doono, sababtoo ah dee wax ka weyn buu soo arkay. Waxyaalaha ina hor yaalla maanta, arrimaha ammaanku waa shay muhiim maanta inoo ah in laga wada shaqeeyo ay waajib tahay. Waxaan ka hadlaynaa maanta magaalada Muqdisho 2000 oo dhagaxoo taalla, ganjeelayaal miyo lagu xidhay. Maxaan kaga gudbi karaa? Waxaan kaga gudbi karaa keliya inaan warka isweydaarsanno, amniga ka wada hayb gallo. AMISOM baan ka maarannaa, shisheeyaan ka maarannaa, innagaa isku filan. Maanta amniga halkan aan ku joogno shisheeyana wax nagalama qabto, cid kalena maanta ma aragtaan wax kiyaana waa janaal dhuuma maa, waa waxaan inagu qabsan karayno. Taa macnaheedu waxay tahay innagaa iskaga filaan karna waxaan doonno si ay yeeli karnee. Amniga aynu siina priority-ga oo yeesan dhicin. Markaan amniga ka shaqaynayno, dekanadiga lolo shabaab ka galaan inay Cabdijanan sida lagu xidhay oo yidhaahdo shabaabkaad la dagaalamaysay, oo qiso noocaasa intuu maanta ku xidhan yahay kii shalay shabaabka ka xidhay ee uu la dagaalamayo maanta uu hortiisa ku xidhan yahay, oo haddii kiis loo haystay intay maxkamadda la geeyo gobolka ay tidhi waa lagu waayey dembigaas oo warqad la siiyey, la siyaasadeeyo oo kiiskii kiis aana intii lagu raadiyo la yidhaahdo haddaad sidan yeeli weyda kanaad yeelaysaa, oo kii shalay uu la dagaalamayo maanta uu u xidhan yahay. Amniga yaa ka shaqaynaya? Waayo ruuxa amni ka shaqaynaya haddii loo raacayo shabaabka yuu noqonaya.
Maalin walba waan la dagaalanaa, dagaal baan waan isdilaa, meel baan isla naalla. Ma wuxuu igu xukumayaa isagu waddanka? Absolutely maya. Amniga waa inaan ka wada shaqayno, markaasaan xorriyad iyo nolol u baxaynaa. Waa inaan doorashada 2020 ka shaqayno. Waana garanayaa, aad baan ugu mahad celinaya madaxweyne. Anuu lama soo shaqayn, siyaasi hore maan ahayn, qoladii labada Shariif iyo ragga keliya ku jiray, Farooliya kuma jirin, laakiin xilli dhow baan la soo qaybsaday. Madaxweyne Xasan waxaan ugu mahad celinayaa doorashadii 2016 markii lagu soo socday, tiimkiisu oo ragga qaarkii hadda aana sheegayn marxalado badan bay ka shaqaynayeen, fikir badan baa la isla keenayay. Wuxuu qaatay wax waliba ha ka qaloocsanaatay in doorasha dhacdo. Waxay noqotay intaan tashi isugu nimaadno, weliba aanu annagu ka aqlabiyad badanno, inuu yidhahdo sidaa aqlabiyadda aad u qaadatay amaan idinku raacay, oo ay keentay in la qaato nooca in isteedyadu ay noqdaan meelaha deegaan doorashada ay ka soo dhacayso, oo intii la dhaadhiciyo halkaa la gaadhsiiyo halkii oday laga tago. Mayna madhnayn xilligaas. Wuu hor fadhiyaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa laga shaqaynayey extension 2 sano oo backage oo baarlamaanku ay leeyihin madaxweyne adigii. Madaxweyne Xasan geesinimo jiye, wuxuu ihi may, sharaf baan ku imi, sharaftii baan ku tegaya. Taasaanu ku qaadana. Waxayn maanta 2020 in doorasha dhacdo 21-ka bilowgeeda waxay ku xidhan tahay in hadda laga sii shaqeeyo, ama la yidhaahdo wartii 2016-kii baan qaadanaynaa, ama la yidhaahdo maya, waan beekaaminaynaa oo district baan gaadhsiinaynaa, ama la yidhaahdo war odaygii aan idhaahno, laakiin waa in tallaabo la qaato. Intaa in ka badan kiiska doorasho, waxyaalaha xasaasiga hadda dhibka keeni kara, Soomaalidana wuxuu arkay nin waliba damac baa ku jira. Damaca ku jira muxuu yahay? Damaca ku jira waxa weya, wallaahi waad haddaa istaagta waad helaysaa. Saa rag badan oon ku wada tashanaynin oo laga yaabo qaarkood ra-iisul wasaare inay deydeeyeen, oo qaarkood laga yaabo inaynan rajaba ka qaybin baa nin waliba intuu soo sharxay nasiibkiisa uu ku helay. Lacalla haddaan anu hadda Jubbaland intaan ka tago horey u baxo inaan heli lahaa baa laga yaabaa. Marka aan jaaniska hala baneeyo, dadka hala siiyo fursadda ay leeyihiin. Inkastoo anu hore aanu sheegay inaana meeshaana u soconin siyaasadda, inaan kusii jiran aana rabin, raalli ahaada. Dhammaystirka dastuurku, in dastuurka la dhammaystiraay waa shay waajiba, laakiin waxaan odhan lahaa warbal dastuurka hala joojiyo. Faraqsi buu ku jiraa, dadkii lahaa ehelkii u ahaa gacanta kuma jiraan, odaygii Jawaari ay rogrogi jiray xataa ma jiro, ninkii ahaa Allah u naxariistay ahaa Xoosh oo isaga laftiisu dhinac ka waday wuu dhintay, Allah u naxariisto. Cid lagu og yahay ma jirto. Malihii markaa senatarada iyo xildhibaanada ku hawlan iyo wasaaradda iyo anigu matalaadaan kulahaa kasto, sababtoo gobolahaayeen ha laga wada lama hayo. Waxay la tahay beri waxaa stop la yidhaahdee. Oo stop waxaanu leeyahay dastuurku intaa in ka badan ma xamili karo, halkaa ha lagu joojiyo. Waxaa aada looga hadlaa dayn cafis. Waan soo dhawaynaynaa deynta in lanaga cafiyo, oo shaksi kastoo Soomaaliya ilmaha yarka ee deynta lagu leeyahay ee uuna ogeyn wax galay. Aniga maanta Axmed ahaan nin weyn baan ahay, ilaa dawladdiio waxaan ahaa ardadii kuleejooyinkii dawladda wax kusoo baratay oo canshuur lagu soo koriyey oo wax ku soo baratay. Deynta lagu leeyahay aad la igama dhaadhicin karaya haddaana dawladnimadiiyo buwaagta dib ugu noqon. Waxay tahay markaa deynta la cafiyayo waan rabnaa in la iska cafiyo. War deeqda hadda aan qaadanayno iyo deynta la cafiyayo waxa laga helayo iyo canshuurta aan qaadanayno, accountability ha leelo, horta hala xisaabtamo oo waxaan aan ogaada waxaan ku leeyahay. Waxaad maqlaysaa 100 milyan baa qola bixisay, intaasaa la bixiyey, maa shahidnaa maalika ahli, meelay ku dhacdayna war looma hayo, waxbana lama. War deyntana ha lanaga cafiyo, xisaab celinna ha la helo, dadkuna ha u sinaadeen. Taana waan odhan lahaa, waan soo dhaweynaya. Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed meel looga warwareega ma laha. Bulshadu waa inay isku mid noqoto siyaasiyan. Intaas waad ka wada rabtaan, mana ahan si qof ama qaar inaga mida u rabaan inay waxu jiraane. Waxaan la rabo waxay Wax guud oo innaga inala wada jira oo aan u wada baahannahay waxaan ku wada gaari karnaa wada shaqaynta iyo isku dhawaanshaha iyo isku kalsoonaad. Qolada la yidhaha international community-ga juhdi badan bay Soomaaliya geliyeen, wax badan bay qabteen, waan u mahad celinayaa juhdigay geliyeen, dhaqaalahay ku bixiyeen. Laakiin hal baan rabaa inaan wax yar ka hoos idhaahdo. Safiirada iyo beesha caalamka dadka matalaya, nin walbaba adiga CV-gaaga iyo intaan joogay waxmayna dhicin ha ka dhigin. Waxa dhabta ee waddanka ka jira intaad ka hadashaan, boolisiga waddanka iyo wanaaggaad uga tegaysaan ka shaqeeya, laakiin ha ka shaqaynin Axmed raalliha kaa noqdo iyo hebel raalliha kaa noqdo iyo kan ha kaa noqdee. Waxa laga shaqaynaya ha noqoto wax noocaasa. Laakiin guud ahaan waan uga mahad celinaynaa weliba tallaabooyinka ay qaadaan iyo maanta siday wax u jiraan iyo inay dareemaan waddanka dhibaata inay ka jirto. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan leeyahay markaan ase Jubbaland nahay waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo maanta wanaag nagala shaqaynaysa oo dib u heshiisiin nagala shaqaynaysa oo canaanaan leenahay noo sheegaysa oo wax aan ku khaldannahay naga qabanaysa. Laakiin waxaaba inta Soomaali baahnahay caalamka laagta ay leedahay waa siinay. AMISOM waa loo mahad celiyey, horena waa loogu mahad celiyey. Mahadcelinteeda waxay asal u ahayd inay dhiiggooda iyo naftooda u hureen. Waxaan rabaa ciidanka AMISOM inay taariikh Soomaaliya uga tagaan. Ma aha inay joogaan oo dhufaysyada ku jiraan. Waxay u baahan tahay inay tagaan oo Soomaaliya ay uga tagaan wax fiican oo ciidan Soomaaliyeed oo dhisan oo hubaysan oo tababaran oo lagu wareejiyo oo laga tago. Laakiin hadday noqoto ciidankii Soomaaliduna inuu bannaanka ku baaba'san yahay, iyaguna ay tufaaxa iyo qaraha iyo liinbambeelmada dibadda looga keena, lacagna la qaato, macno badan ma samaynayso. Legacy aad ka tegaysaa ma wax dhimaysee. Ciidan Soomaaliyeed annagana nagu canaanta, weliba si culayska aan u dareennana waardiyayaasha badan ee meelo badan saaran eed ilaalinaysaan intaad ka gudubtaan isku tashada dhaha. Anoo idiin mahad celinaya, haddana hawshaha laga shaqeeyo. Midnimada shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo, hal la xoojiyo, waana muqadas, meel looga wareegana ma laha. Waxaa loo baahan yahay in si tixgelin leh iyo dulqaadasho leh iyo isu tanaasul leh aan uga wada shaqayno wax kasta oo ummaddeenna isu geyn karaya. Waxaan rabnaa inaan difaacano wax kasta oo qadiyadaha dalkeenna iyo dadkeenna ay wax ku noqon karaan. Aan gacmaha isqabsanno si aan u guulaysano. Dalka Soomaaliya ayaa Allah idinku wada abuuray, meelaan kale aadnana ma laha. Iska daa Soomaaliya, derisyada kaleen leenahay. Waxaa la yidhaahdaa deriskaaga aad uma samaysatid, Ilaahay baa kuu sameeya. Kuwa aan leenahay laftirkooda yaa waxay tahay inaan u baahan nahay inaan garanno deriska aan nahay ee waxay noo yihiin. Waxaan rabay inaan u mahad celiyo oo salaantana ku daro waftigii ballaarnaa ee Kenya inooga yimid ee uu hogaaminayey majority leaderka Aadan Barre Ducaale, ee uu ku jiray Yuusuf Xaaji, oo inta badan ahaa mas-uuliyiin oo aan odhan karo waxay waktigooda u soo bixiyeen oo wax badan u soo qaateen inay nagala qayb galaan culayska iyo waxa aan ku jiro. Una idiin caddaynayay. Waxaan marar badan maqlayaa Jubbaland Kenyay ku darsanaysaa iyo xaggay u socotaa, waxyaalaha asaadiirta ee inta badan meelaha lagu riyoodo. Hal taako oo Soomaaliya ka mida meel looma ogol. Waxaan in badan ka hadlay oo mar laga hadlayo xuduudka Mandheera iyo xuduud laga wada hadlaya, waxaan lahaa war arrinta federaal baa iska leh, iyadoo hadda dhibka annaga uu nagu dhacayo yaa waxaan leenahay waa federal issue, aniga melihi, shaqadayda ma aha. Ma aha inaan Soomaali ku waxaynayno qaab u samaynayno, iyaguna hal taakoo Soomaaliyana uma socdaan. Wixii labada dowladood ka dhexeeya wax iyaga ka dhexeeya, dowladaha ka wada hadlaya, dariiqay ku wada hadlaya iyagaa yaqaana. Taas mas-uuliyaddeeda aniga ma aha. Waxaan ugu mahad celinayaa wanaagga iyo ciidankooda iyo waxay nala qabteen iyo kuwa kale AMISOM nala jooga intaba. Arrimaha amniga horaan uga soo hadlay. Waxaan rabaa inaan ku gunaanado.
Waxaan intiinaan ka ballan qaadayaa hortiina inaan ka shaqayno isu keenis iyo nabad. Saaxiibadayda maqan aan si kastoon ku raadin kara ku keenno, aan midayno oo dadkaas iyo waxay tabanayaan aan ka jawaabno. Laakiin tabashada Soomaalida inaad dhegaysatood in wadda mooye, waxaa adag inaad mar walba jawaabtooda aada bixiso. Laakiin intaan dadaali karna waan dadaalaynaa. Idinkana saan shalayba idinku sheegay, qof kastoo wax tabanaya, anu macsuumay, qof macsuumina ma jire, qof walba wuxuu tabanayo waxa la sheeganayo in laga wada shaqeeyo. Soomaaliya meeshay ku socoto waxay la tahay dib u heshiisiin iyo wadahadal iyo isafgarad baan ku baaqaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, saaxiibkay Abshir oo hadda wakiilka guddoonka baarlamaanka, waan idiin baahannahay, madaxdayadii baa tihiin, aan isasaxna noo imaada, waxaan ku kala khaldannahay aan isweydiino, inagoon cidina dhexdhexaan isu. Haddaad soo hagaagi weydaan waxba dhimale, annagaa idiin soo hagaagayne meeshaad rabta. Aad baan idinka mahad celinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.